Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, waxa uu ka warbixiyey halka uu marayo wareegga labaad ee tallaalka COVID-19, kaasi oo uu agaasimuhu sheegay in loogu talagalay in muddo 8 maalmood ah uu qaato sidii loogu dhammaystiri lahaa bulshada tallaalkan qaadanaysa oo ah dadkii qaatay tallaalkii hore, isagoo tilmaamay muhiimadda tallaalkan.
Inuu socdo oo uu bartanka marayo wareeggii labaad ee ololihii aanu ku wadnay in lagu tallaalo dadka, ololihii tallaalka ee coronaviruska ee aynu siinaynay bulshadeenna. Waxaynu samaynay ololo wareeg ah oo aynu dadkii hore loo tallaalay aynu siinayno wareeggii labaad ama qaybtii labaad ee tallaalkaas si ay difaacoogu u buuxsamo oo ay u dhammaystirmaan. Wareeggaasi oo aanu ugu talagalnay inuu qaato ilaa 8 maalmood wuxuu marayaa maalintiisii shanaad. Waxaanu leenahay dadweynuhu intii aan qaadani waa inay qaataan oo ay tallaalkooda ay si degdega u qaataan, oo waa loo soo dhoweeyey, oo waxaa jira tiimam wareegaya oo goobahooga imanaya, waxaa jira MCH oo uu ka socdo tallaalku iyo goobo fara badan oo uu ka socdo tallaalku. Marka inay dadkii hore isku tallaalay run ahaantii ay qaataan wareeggii labaad ama qaybtii labaad ee tallaalka ayaan ku boorinaynaa dadka. Tallaalkani wuxuu wax weyn ka tarayaa noocyada kala duwan ee xanuunkan coronaviruska, iyadoo aad sidaad ogtihiin uu mar walba fayrasku isbedelayo oo fayrasyo noocyo kala duwan ama qaybo kala duwan oo fayraskii ay mar walba dunida kusoo noqonayaan, ay soo baxayaan. Waxaan kula talinaynaa dadka in tallaalku uu wax weyn ka tarayo inuu ka difaaco dadka fayrasyada kala duwan ee coronaviruska ee soo noqnoqonaya. Marka dadka waxaan leenahay buuxsada tallaalkiina oo qaata wareeggii labaad. Run ahaantiina waxaan aad iyo aad u ammaanayaa dadweynaha reer Somaliland sida dhammaystiran ee ay u qaateen wareeggii hore iyo wareeggan dambe wixii tallaalina soo gaadhayba.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxa uu tilmaamay xilli roobaadka iyo xanuunada ka dhalan kara, isagoo bulshadana siiyey tusaalayaal caafimaad oo arrimahaasi la xidhiidha.
Waxaa kale oon doonayaa inaan ku darsado oo aan dadweynaha iyagana la wadaago xiliyadan oo ah xiliyo meelaha qaarkood ay jiraan roobab oo ay xiliyadana yimaadaan xanuunada calool xanuunka, gaar ahaan shubanku, inay dadku foojignaadaan oo biyaha la yska karkariyo, nadaafadda biyaha la ilaaliyo, nadaafadda bii'adda la ilaaliyo si looga hortago xanuunada shubanka. Wasaaraddu waxay bilowday in ay qaybiso dawooyinkii shubanka lagaga hortegayey oo gobolada dalka oo dhan ay u qaybiso, laakiin waxaa ka horeysa inta aan lala tacaalin kaysaska shubanka ah ama xaaladaha shubanka ah in marka horeba laga foojignaado oo laga hortago, oo waxa lagaga hortegi karaana ay tahay in biyaha la cabaya ay noqdaan biyo nadiifa ama source nadiifa ha ka yimaadaan ama kuwii kale aad heshayba ha la karkariye. Marka biyaha la cabayo ama wax lagu karsanayo waa in si dhammaystiran loo karkariyaa.